Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha inaga mudan. Waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaara oo aynu la yeelanayno guddoomiyaha dhallinyarada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, mudane Ismaaciil Cilmi. Mudane, kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaalida ayaan salaamayaa. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa waryaheena qaaliga ah, Sadiin Cabdi Xalan. Waa dhowahay.
Soo dhoweyn iyo salaan bacdigeed, bal ka warran dhallinyarada guud ee ku dhaqan degmada Jalalaqsi iyo deegaanada hoos yimaada, iska warqabkiina iyo weliba wada shaqaynteeda ka dhexaysa.
Aad iyo aad, degmada Jalalaqsi waa degmo baaxad weyn, waxayna dhacdaa juqraafi ahaan koonfurta gobolka Hiiraan. Waxay xadla leedahay gobolka Shabeellada Dhexe. Runtii waxaa hoos yimaada tuulooyin aad u tiro badan oo gaarayo 90 lagu qiyaaso qiyaastii. Dhalinyaro aad u fara badan ay ku nooshahay. Runtii sanad iyo barka aan xilka hayay waxaan sameynay isku xirnaan, iska warqab iyo wada shaqayn iyo howlo badan oo kala duwan ayaan degmada ka qaban. Waxyaabahan qaban waxaa ka mid a magaalada kaleento waxaa laga furaa inta badan sanadkii saddex mar ilaa afar mar jirooni loo qabtaa dhalinyarada si ay isku dhex galaan. Nafteeda waxaan booqanaa tuulooyinka, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, waxyaabaha isboortiga hidaha ay u leeyihiin ayaan maaragta iyagana maaragtahay ku dhiirigelinaa, annagoo markaas aanan haysna cid naga warqabto ama hay'ad ama dowlad ee maaragtahay madaxaada meelaha ku xiro ku shaqaynayna. Waa kaas.
Waayahay, dhallinyarada ku dhaqan guud ahaan degmada Jalalaqsi adigoo guddoomiyaha ku tahay, isku xirnaantooda waad ka hadashay, horumarada aad gaarsiisan waad ka hadashay. Bal ka waran xaaladooda nololeed, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba dhanka arrimaha bulshada, maadaama guddoomiyaha dhalinyarada aad tahay?
Nin yahow, dhanka horumarka waxaan joognaa annaga degmo ka tirsan gobolka Hiiraan, maamul ahaan hoos tagtiir Shabeelle. Runtii dhalintu ma qabaan dowlad ka warqabto oo siinaysa waxbarasho lacag laan ah, shaqooyin. Kolley dadka dhalinyarta kuwa waxbartayna waxay wax ku bartaan jeebkooda, kuwa kalena waxay maaragtahay amba ganacsiya yaryar ama xoolahooda ama maaragtahay beerahooda unbay ka shaqaystaan, wax soo saarkaasi ku nool yihiin.
Ka waran marka isku xirnaantooda, maadaama adiga aad tahay guddoomiyaha, ma jiraan wacyigelin aad u samaysay dhalinyarada si ay isugu xirnaadaan? Waxaa jira dhalinyaro ka mida ku biira ururada Al-Shabaab.
Wacyigelin xoog laan sameynaa. Isbuucii hal habeen waxaa jiro, waxaa markaan maaragtahay noo hirgalay idaacadda la yihahdo Radio Hiiraan ayaa ka shaqayso, Hiiraan Weyn ayaa ka shaqayso. Isbuucii toddobaadkii hal habeenaa jirto oo la yidhahdo barnaamijka wacyiga dhalinta, oo aan kala hadno horumarka waxbarashada, in maaragtahay qof walba maaragtahay uu waxbarto, ugu yaraan noloshiisa uu maareeyo oo iska ilaaliyo waxyaabaha noocaas. Waxaa kaleento aan sameynaa si dhalinyaradu camallaan oo noqonin, isboortigaasoo kaleento wuxuu u noqonaa niyad samaan iyo isdhexgal iyo howl. Sidaan kuu sheegay, hadda jimcadii lasoo dhaafa ayuu jirooniga degmada furmay, ay ku tartamayaan saddex sideed kooxood oo ka mid ah dhalinta degmada Baryo Qoraxsin ilaa tuulooyinka ayaa jiro. Madadaalintaas iyo howlahaas asaas u wadnaa.
Adiga waxaa tahay guddoomiyihii degmada Jalalaqsi dhanka dhalinyarada, waxaa kaa sarreeya guddoomiyaha Hirshabeelle dhalinyarada. Xiriir nooceed leedihin?
Iyo xiriir weyn aan leenahay. Guddoomiyaha dhalinyarada Hirshabeelle, Maxamed Buraale Raaxe, waa salaama. Runtii wuxuu noogu yimid Jalalaqsi, wuxuu goobjoog u ahaa xilliga guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ah ayuu goobjoog u noqday doorashadeedii. Doorashadu waxay ahayd qof iyo coday ahayd. Doorasho waxay ahayd oo la yidhahdo secret vote, doorashada la yidhahdo oo dhalinyarada ka kooban labada gedi iyo tuulooyinka kasoo qayb galeen codkooda ay dhiibanayeen. Xilliga guddoomiyaha dhalinyarada Hirshabelle wuxuu ahaa guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan oo ahaa, uu nagala soo qayb galay. Sidoo kale markii la dooranayay guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan, intaan ka baxnay annagoo erga ah, waxaan gaarnay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waxbaan kasoo dooranay. Xiriir toosaan leyna oo iska warqabnaa aad iyo aad.
Waayahay, ma jiraan shaqo abuur u samaysay dhalinyarada, maadaama yihiin dhalinyarada dadkii wax baranayay, dadkii bulshadu hadda nidaamka dowladnimada ka shaqaynayay? Ma jiraan shaqo abuur u samaysay dhalinyarada oo la raadiseen?
Nin yahow, dhiirigelin iyo maaragtaahay gacan qabasho iska shaksiyan iyo dhallinyaradii isxilqaana haddii laga reebo ma jirto. Yacni dadka waxaa shaqo u abuuri karta dowladda, waxa uu abuuri karo hay'ada caalamiya iyo maaragtahay kuwa maxalliya, intaba ma hayno. Waxaan ku shaqaynaa madaxda miirax ku duubo dhallinyaradii, maaragtahay waxyaaba jeebkeenna iyo waxyaaba maaragtay madadaala iyo wax ka dhaafsiisan ma jiraan. Shaqo rasmi oo dhalinyarada loo sameeyo ma jiro.
Waayahay, maadaama aad tahay guddoomiyihii dhalinyarada, Waxaa jira deegaano aba tuulooyin hoos yimaada degmada Jalalaqsi oo dhalinyaro ay ku sugan yihiin, adigana aadan tegi karina. Taas maxaad iga qorshaysa?
Tuulooyinka degmada Jalalaqsi hoos yimaada waa badan yihiin, sidaan kuu sheegay. Qaarna waa la tegi karaa, qaarna lama tegi karo. Qaarka la tegi karo maba la tegi karo oo duruuftii asaamaxay, duruuftii asaamaxay. Kuwa la tegi kara laakiin waa garanaa. Shalay galabtii waxaan joognay tuulada Ceelciid. Waxaan maaragtahay fiirsanaynay, dhiirigelina ku samaynay dhalinyaro oo maaragtahay ciyaaro ku jirto. Ciyaaraha tuulooyinka waxaa laga isticmaalaa oolka. Dhalinyaro ooleyso aa ilaa maqribka kusoo gaarnay, waana kasoo hoyanaa habeenkii.
Xilliga lagu magacaabay ilaa iyo xilliga awareysina la yeelinayso, maxaa horumaroo gaarsiisay dhalinyarada ku nool degmada Jalalaqsi?
Horumar waa jiraa. Waxaa jiro inta badan ururka dhalinyarada dadka deegaanka ku sugan ee waxbartay. Shaqooyinka maanta loo baxo waxaa ka mid ah shaqooyinka NGO-yada, beeraha iyo waxyaabo lamid ah. Waxaa jira contribution oo jeebkeena iska aruurinay si inaan xafiis furanno, xafiis aan bilaabanay, maaragtahay in dhallinyarada liidata aan caawino oo dhiirigelin ugu sameyno, kuwa xanuunsan aan ku booqanno. Waxyaaba noocaas waa jiraan, laakiin ma jiraan deeq weyn oo lagu talagali karo oo dhallinyarada ay ku talagali karto meel u taalla ma jirto.
Dhanka waxbarashada markaynu eegno, Jalalaqsi waxaad ku furan iskuullo oo ardayda wax ku bartaan. Ma jiraan dhiirigelin aan u samaysay ardaydaas iskuullada dhiganaa?
Iskoolka waxaa ugu weyn hadda degmada ka furan dugsiga hoose dhexe ee degmada Jalalaqsiyaa furan. Waa iskool fac iyo taariikh weyn leh. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa iskoolka ka baxay, dugsigii hoose dhexe uga baxay. Waa tagnaa, wacyigelin waa sameynaa, laakiin problemka ardayga aan fiiga iska bixi karin ma awoodo waxbarashadii inuu aado. Keliya waxay ku tashtaan jeebka qoysaskooda, keliya ku tashtaan. Ma jiraan hay'ada caalamiyahoo waxbarashada ka taageerta dhallinyaradii, ma jiraan. Dowladdii nafteeda ma soo gaarin. Iskuolkii waa shaqeeyaa, qaab private uu shaqeeyaa. Waana tagnaahoo bishii mar amba laba mar waa tagnaa si aan u wacyigelin dhalinyarada wax baranaysa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexa ku jirto.
Way, waa mahadsantahay. Ugu dambeyntii, maamulka Hirshabeelle iyo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama aad tahay guddoomiyihii dhalinyarada degmada Jalalaqsi, aadna ka dhawaajisay inaysan jirin shaqa abuur inaan loo samay karin dhanka dowladda marka laga reebo, maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa, Soomaalidu waxay tirahdeen, waxaa jirta xikmad Carabiya, waxay tirahdaa Carabtu, waxay tirahdaa: "Idaa aradta an tacrifa mustaqbal umma fandur maadaa yafcalu shabaabuha." Haddii aad doonaysid ummadda mustaqbalkooda inaad ogaatid, waxaad u kuur gashaa dhallinyaradooda waxa ay ku howlan yihiin. Dhallinyaradu waa xoogga dalka, waa lafdhabarka bulshada, waa 75% bulshada meel kasta ay ku nooshahay. Waxaan ugu baaqayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle, wasiirkeenna iyo maaragtahay agaasimaha, in ay u sameeyaan shaqa abuur, inay u sameeyaan madadaalo, inay naga qayb qaataan xafiiskii iyo furitaankiisa howlihiisii, maaragtahay taageero inaan ka helno. Waxaan kaloo u baaqayaa hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba inay maaragtahay dhallinyarada ay ka gacan siiyaan siday noloshooda ula qabsan lahaayeen, ay ugu heri lahaayeen barnaamijyada sida baashan la yidhaahdo isticmaalka maandooriyaha, ku biirista kooxaha xagjirka ah, inay ka fogaadaan, ay maaragtahay ay horumar iyo wanaag ay usoo jeestaan.
Ugu dambeyntii, ee mudane Ismaaciil Cilmi Guure, magaca Jalalaqsi bal haddii aan wax kaa weydiino, taariikh noocee u leeyahay?
Niyo Jalalaqsi waa degmooyinka ugu faca weyn gobolka Hiiraan ay ku jirtaa taariikh ahaan. Waxay dhacdaa koonfurta gobolka Hiiraan. Runtii gobolka Hiiraan waa iska baaxad weyn yahay. Jalalaqsi markii aad joogtid, Xamar iyo Beledweyne wax ku dhow Xamar masaafo ahaan. Maaragtahay waa degmo ilaa ay Talyaaniga, xilliga Talyaaniga waa ogtahay 1960kii ka hor xabsi weyn ku yilo xilligii Talyaaniga ah. Waxaa lagu sheegaa Buuloburte haddii laga soo tago degmooyinka ugu faca weyn inay ku jirto, laakiin waa horumarkii xoogaha dib u dhacyaa iska jiro. Insha Allah intii karaamkeenana annagana waa dadaalaynaa in bulshadii aan horumarino, wacyigooda kor u qaadno, siday ula mid noqdaan bulshooyinka kale oo caalamka ku dhaqan.
Dadku waxay yidhahdeen Ismaaciil Cilmi Guure waa abwaan Soomaaliyeed. Bal waxaan kaa rabnaa ereyga Jalalaqsi inaad noo macnayso, maadaama abwaana tahay.
Ereyga Jalalaqsi, Jalalaqsi sidaan kuu sheegaayo waa magaalo taariikhi, waxaana dhexda ka maro webiga Shabeelle waxaana dhexda ka maro. Hilada ugu caansan ee waagii hore biyaha laga cabi jiray Hiladhaliyaa la yidhahdaa. Hiladaas siday sheegaan dadkii taariikhyahanaha, waxaa ku jira dhagax weyn, dhagaxaasoo hoos u qadan oo xaafadaha gudahooda tegi jiray oo dad badan lagu laayeen ugu waayay. Dhagaxaas biyaha shubaa sanqarta oo bixinaa wuxuu ku bixinaa.
Macnaheedu.
Sidaasaa waxaa lagu yidhahdaa Jalalaqsi oo ku yimid. Laakiin Jalalaqsi waa magaalo taariikhi ah oo weyn oo maaragtahay magaalooyinkii Talyaanigii oo soo mara ka mid ah. Waxaa ka mid ah xilligii Siyaad Barre magaalada qaxootiga ugu badan oo deganaa, dhowr kun oo qoys oo qaxootiga magaaladan deganaa jirtay. Waa soo aragtay waxa guryo iyo daara ka dhisnaa jiray. Marka Waayadan dambe dowlad la'aanta iyo dib u dhac ku timid maahin, waa magaalo qadiimi iyo horumarsan.
Aad baad umahadsantaa, mudane guddoomiye Ismaaciil Cilmi Gurwaan, kaaga mahad celinayna sida waraysigan aad nooga ogolaatay, codsigaan kusoo jeedaan waa aqbashay.
Waa mahadsantihiin adiga.